Ma og tahay dadka kale inay ku arkayaan sida adiga isu aragto, inay kaa aaminsan yihiin sida adiga iska aaminsan tahay? Waxaa laga yaabaa gudahaada ahaan inaad ku sheekaysato inaad tahay qof wanaagsan, caqli badan, horumar gaaraya, dadaal fiican samaynaya iyo wixii la midka ah. Dadkana sidaasay ku arkayaan. Ogow, gudahaada waxaa ka dhacaya ayaa dadkana dabcan sidaasoo kale u muuqanaya. Yacni ficilkaada ma qarin kartid. Cagsigeeda u imow, qof aan isku kalsooneen ama sidaas isu arka ama aan dadaal fiican samaynayn ama liita, siday ahaataba, haddaad si negative isu aragtana, tabtaasoo kale ayaa 100% dadka kale ay ku arkayaan. Sidaa darteeda waxay dhahaan, hadba sida adiga isu aragto ay dadku ku arkaane, ha eedayn cidna, maxaa yeelay adigaa sidaa isu arka. Dadaalkaada, kartidaada, wanaaggaada, quruxdaada, adiga ma tahay intaa oo dhan qof aaminsan? Hadday haa tahay, maasha Allah, dadkana sidaasay arkayaan. Cagsigaada ma aaminsan tahay? Ogow, dadkana sidaasay arkayaan. Cidnaha eedayn marka, maxaa yeelay qofna haba yaraatee waxa gudahaada ku jira ma ficilada aad adiga aad samaynayso ma kontrooli karo, macquulna ma ahan. Ha ku eer sheegan cid kale. Marka fadlan beddel waxaad aaminsan tahay hadday yihiin wax xun, u beddel waxaad aaminsan tahay, waxaad samaynayso, ficilkaada dhammaan wax wanaagsan, wax kuu kordhinaya, yacni adiga ku dhisaaya. Dadka kale muhiim ma ahan siday ku arkaan. Yacni gudahaada adiga isula dhaqan si wanaagsan, adiga nafsadaada u dadaal, adiga shakhsiyadaada dhis, adiga cilmi yeelo, adiga shaqayso, adiga Alle u dhowow, wax walba.